Xasan Maxamuud baan la hadlay. Xasan Maxamuud oo Soomaali haddii la waayo, Daarood Ismaaciil baana, adigana Hawiyaa tahay. Aanu heshiino. Nin la maquunin karo male. Cagaha dhulka nalaguma dhufan karo, nalama maquunin karo, naloma absheegan karo. Haddii, maxaan leeyahay, Soomaali wada jirta la waayo, adigana Hawiyaad noqon, waadna istaqaanaa, annagana Daarood baan nahay oo waa isnaqaanaa, waana nala yaqaanaa. Ha isku dayin inaad leenka aad leedahay ka baxdo. Madaxweynahan hay cid lagu muquunin hadday jirto, kuwa kaa horreeyeenoo fara badanoo adduunka yaa wax maquunin lahaayeen. Cid la muquunin karta ma laho. Jubbaland reer Daarood la yidhaahaa, laga soo bilaabo Luuq iyo Raas Kamboni oo Kenya ku taalla xuduudkeeda, beesha Daarood Ismaaciil la yidhaahaa yaa degan dhulkaa asaga eh. Dad yaroo ku dhex jiroo Soomaaliya waa jiraan. Dadkii asaga ahaa go'aan waxay ku gaareen Jubbaland inay dowladdooda dhistaan bay ku gaareen. Cid kaloo lagala tashanayana male. Haddaad dastuur adi samaysata, annagana kumaan samaysana. Haddaad qabiil isticmaasha, annagana qabiil baan isticmaalnay. Haddaad saaxiibba leedahay, adduunka o dhan annagaa saaxiibba leedahay. Haddaan heshiin weyna, adna Daarood, annagana Daarood baan nahay, adigana Hawiyaata. Saacaddaa wixii ka bilowdana waxaan soo saari doonnaa meel aan joognaba inaan dhahno kalsoonidii lagugu dhisay waan kaala noqonnay.
Waa qaybo ka mid a odayaasha dhaqanka maamul goboleedka Jubbaland oo si adag oo la hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, runtana isha kaga tuuray. Hadalka odayga waad maqlayseen, mid cadcad ayuu ahaa, ma ahayn mid gabasho ku jira, si toosa ayuu oola hadlay. Wuxuu yidhi meesha hadday dowladnimadii ay ka baxday oo dowlad Soomaaliyeed oo shaqayn oo nin walbaba uu isku halayn kara meesha haddayn ka jirin, nin walbaba waa inuu beeshiisa uu xiniyaha la galo. Nin walba beeshiisa waa inuu dabada la galo. Hagaag, ninkan reerkiisa muun qarsan, beel Daarood la dhahaanahay, beel beel kala muquuninaysa ma jirto. Waxaad ku jirto Xasanow ka bax ayuu leeyahy. Adigu markaad toosnaato oo sidii ushi saa isku qotomiso, annagana waan toosnaanaynaa ayuu leeyahy. Odayaashan waxay u kaalmayn hayaan ama ay garab taagan yihiin Axmed Maxamed Islaam oo aada la socotaan maamul goboleedka Jubbaland inuu la hadhay. Dadkuna way wada og yihiin macalmidkan hadlahaya inuu Axmed Madoobe maamul goboleedka Jubbaland uu la hadhay oo uu ka dhigay fadhid iyo midaan koraynin, dhinacna aan u dhaafsisanayn magaalada Kismaayo. Ayadoo sidaa ay tahay oo Axmed Madoobe xubaantiisa nin walbaba uu ka dheragsan yahay, haddanana markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo habdhaqankiisa la fiiriyey ayuu nin walbaba wuxuu leeyahay Axmed wuxuu qurunsanhayo iyo wuxuu hallaynhayo ha hallaystee aanu dayno. Beesha Daarood saasay isla garatay, gaar ahaan beesha Absame, beesha Ogaadeen ee maamulaysa magaalada Kismaayo, dhinaca kalena ay garab ka helayso beesha Sade Mareexaan. Mareexaan iyo Ogaadinaad og tihiin inayba dab iyo baasiin isku ahaayeen waagii Farmaajo, indha laysku arkana aynsa lahayn. Haddana maanta waxaad moodaa inay gamcaha is haystaan. Sababtaana waxaa keenay ayay leeyihiin marka odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta aad weydiiso ood wacdo, dhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo baxay ee qabyaaladda iyo nacaybka iyo magaca reer ku dhisan ee uu la soo baxay markaad fiiriso, yaa keentay inay ayagana isdugaashadaan oo ay dhahaan warsoo isku abtirmayna ahaan jirin, maxaan isku caydhsanaynaa? Hagaag, gobolka Gedo gebi ahaanba dadka ka soo jeeda ee ku abtirsada beesha Mareexaan Sade waa la faquuqay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana faquuqay, wuxuuna ka dhowray meelaha muhiimka ee dowladda federaalka ayuu ka ilaaliyey. Waxaa kaloo uu ka ilaaliyey taliyaasha ciidamada ee la dallacsiinhayo in reerka qayb laga siiyo. Sidoo kale waxaa jirta in dagaal uu ka dhacay dhinaca iyo Galmudug, gaar ahaan magaalada Cabudwaaq duleedkeeda meel la dhaho Laandheer, oo beel halkaa degan oo Suro la dhaho Dir ah iyo beel ka mida beesha Mareexaan ay halkaa isku diriireen. Ugu dambayntiina Xasan Sheekh Maxamuud cunaqabatayn wuxuu saaray beeshii Mareexaan ee magaalada Cabudwaaq diyaaradihii kasoo degahayay ayuu halkaa bandow kaga dhigay. Arrinkaana waxay marka ugu dambayntii kaliftay inay beesha Mareexaan taajiriintooda Ay gataan diyaarado khaas ayaga u ah, kuwaas oo dadka dhaawaca iyo umusha foolatay iyo qofka xanuunsanee garawga lagaga soo qaado halkaas oo reerka u adeega ayay samaysteen. Markaad dib u weydiiso oo maxaa diyaaradahan iyo arrinkan kale lagu dhaho, si gooniya ayuu bartilmaameed noo saaran yahay, bartilmaameed noo saaran yahay haddii aan nahay beesha Mareexaan. Arrinkaana wuxuu ka soo baxayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee hadda xilka ku fadhiya, kaas oo naga urin hayay dhaheen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaa darteed beeshii Mareexaan waxay garab iyo gaashaan baa hadda ka raadsanaysaa dhinacaa iyo Axmed Madoobe, oo marka horeba is arkaynin oo dab iyo baasiin ay isku ahaayeen. Waxay dhaheen Axmed Mareexaan waxay noqdeen libaax iyo yaxaas. Weligaa maad aragtay bahashan ee duurjoogta ee eeladii waxyaalahaas oo bannaanka uu libaax ka soo caydhsaday ama bahasha yeyda la dhaho? Biyihii markay kusoo dhexdhacdayna dhinaca waxaa kaga soo kacay bahalka la dhaho yaxaas. Yaxaaskii markuu kusoo kacay bannaankay dhihi usoo carab, bannaankiina libaaxi baa kor taaganoo kusoo boodi. Yaxaaskiina dhinacanuu ka caydhsan, libaaxiina dhinacan. Beesha marka Mareexaan waxay noqdeen libaax iyo yaxaas ayay ku kala dhex jiraan. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa midna kor ka taagan, midna hoos, laakiin waxay noqdeen garanuugta ama eelataadalaba biyaha kusoo carartay oo yaxaaska soo muciinsatay. Yaxaaskuna wuxuu noqday Axmed Maxamed Islaam oo biyaha ugu jira reerka Mareexaan. Korna waxaa ka taagan waa Xasan Sheekh Maxamuud oo libaaxi oo asagana raba inuu jullug siiyo oo uu lo. Ayadoo sidaa ay tahay, beesha Mareexaan marka naf waxay ka raadsadeen sida garanuugti inay biyaha ay ku dhex cararaan oo Axmed oo yaxaaskiia, walow Axmed uuban u roonayn, wax wejoo fiicanna ayn ku haysanin, haddana asaga ayay naf bideen. Arrinkaa waxaa keenay marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabyaaladda qaawan ee sida tooska dagaalka uu ugu bilaabay beesha Daarood Ismaaciil, oo si toosa dagaal uu kula jiro. Waxaan ognahay maamul goboleedkii Puntland inaysan gacanba ku jirin oy maqan yihiin, dagaal xunna uu ka dhexeeyo, wax xidhiidhna halkaan uu ka jirin. SSC oo maamul goboleed weyn ah, weliba xoog badan ah, oo laba gobol oo fuul ah haysata, ayaa waxaa lagu xidhay keensada laba gobol oo waxbay naga maqnayn, waxbaa kama maqnaba, tuulooyin yar yaraa ka maqan, inta kale ayagoon baa degan. Waa lagu xidhmaayey, waa loo diiday. Taasna waa baashii oo qaawande, nin walbana wuu arkaa. Sidaa darteed SSC iyo Puntlandba waa iska aamuseen. Axmed oo marka hore ra-iisul wasaare Mooge, ninka nacaskaa ee hadda madaxtooyada fadhiya, laga urinhayo, yaa la yidhi Axmed oo kaale dabada lagu wadwata. Axmedna wuxuu yidhi maalinkii la rabay in wax la saxiixdo, war anugu oday nin weynoo oday aanahay, ceebtahay qabanaysa, 70 jir baanahay. Axmed baa hadhow waxaa sameeyaa laydhihaya, ma samayn karo buuhi adeer, beeshaydi Daarood ha loo yeedho. Firdhiye iyo ninka la dhihi jiray Siciid Cabdulaahi Deni halka ha la soo fadhiisiy. Intaa markuu ku dhahay, Xasan hawada ayuu u booday. Hawada markuu u booday, xanaaqi laysku xanaaqay, waa tegey xariifkaas Axmed Madow, doorashadiisana wuu qabsanaya. Marka hadda dagaalkaasaa jira. Odayaashii marka beesha Daarood Absame Ogaadeen iyo beesha sida Mareexaan dhammaan Axmed Madoobe ayay taageereen, ayaga oo arkay Xasan waxa uu ku dhaqanayo. Muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabaynaa. Odaygan hadlahay hadda ee hore aad ku arkiseen, isla hadalkiisii qaybo ka mid a oo ayadana uu kaga hadlahayo dhinaca iyo SSC iyo Puntland iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan asagana sii daynaynaa oo isla warkan ku jiray. Aad baad umahadsantay.